Iyo kalgacal, maamuus sare aan u sare istaagno, aan u sare istaagno, aan u sare istaagno.
174 arday oo ah dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjibisa iskuulka Tabaarak oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa xaflad ku aadan qalinjibintooda waxaa lagu qabtay hoolka munaasabadaha lagu qabto ee jaamacadda Alcimra. Madasha xafladda lagu qabanayay waxaa ku sugnaa maamulka sare ee iskuulka Tabaarak, kan jaamacadda Alcimra, waalidiin, macalimiin, bahda fanka, arday iyo qeybo kale oo bulshada ka mid a. Qaar ka mid ah ardadii qalin bedelanaysa ayaa iyaguna sidan yidhi.
Bisinku waa nabado balahayad nagacsa ohooyaan soo arkay hadalkaygu waa halyeegeesiyey dhashay langoonisa oo hadal wuu kooban yahay, hawshu waa halkaa. Hadeerto waynu aragni walaaliyo hooyo bilaan oo hooya Xalimoy xaqa.
Aniga waa qof walba horta way garanayaa Xalimo Xasan. Inaan halkan hadda maanta anigu taariikhdayda aan idinka sheego maxay ahayd wax muhiima hadda idiin soo kordhin mayso. Taariikhdayda waa wada haysano, Facebook iyo baraha bulshada ay wada gashay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa jirta mar aan wax baranayay oo aan galaaska ku jiray oo duruufo badan habeenkii ay ila soo kulmayeen oo aanan seexan jirin inta badan oo aan soo jeedi jiray salaada subax 12-ka subaxnimo marka ay tahay ayaan haddana shaqo u dhaqaaqi jiray. Marka aan shaqadayda ka soo baxo oo aan shaqada ka soo laabto oo aan shaqo soo qabto oo rag iyo dad anigoo kale ah oo wax soo bartay iyo kuwo aan waxba baranaynin oo waqti jaanis ah iyo shaqadooda aan wax la soo shaqeeyo baan haddana waxaan u imaan jiray arday walaalahaya oo aan la galaasahay oo aan shaqaynayn oo fiigooda laga bixinaayo, buuggooda laga bixinaayo, qalinkooda laga bixinaayo, baabuuraacooda laga soo bixinaayo, la garab taagan yahay, dhiiragelintii iyo canaantii wax walba lala daba taagan yahay oo la leeyahay keliya adigu isgee, bal galaaska isgee.
Ramadaan Ibraahim Cali oo matalayay magaca waalidiinta ayaa waxa uu sheegay in ardada looga baahan yahay inay sii joogteeyaan waxbarashada, iyaguna ay ku garab taagan yihiin sidii ay usii dhammaystiran lahaayeen waxbarashadooda.
Waxaan leeyahay macallimiinta Tabaarak kun jeer waa mahadsantihiin oo ardayda oo waxbarashadooda kusoo dadaasheen, oo aniga khaasatan wiilkayga iyo marwadeyda qaaliga ayaa maanta qaalijmadooda tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Macallimiinta Tabaaragna waa u mahad celinaynaa kun jeer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin maamulaha Tabaarak, dhammaan reer Tabaarak oo dhan.
Ustaad Xamsa Cabdulaahi Cabdulqaadir oo ku hadlayay magaca macalimiinta ayaa dhambaal hambalyaha waxa uu la wadaagay ardada, isagoona ku booriyey inay waxbarashada sii wadaan.
Waa inaad raadisaa aqoonta, dunyawi ha noqoto mise ukhrawi, tii adduunya ha noqoto mise mid aakhiro. Saas darteedii saaxiibadeyda ardada inta badan laba qeybay u kala baxsanaayeen. Haddaan kaftamo, qaar waxay ahaayeen maamulkan oo ila joogaa saaxiibo, qaarna waxay ahaayeen kuwa aan waalid u ahay anigoo haddana ka yar, aniga dadka isyareeyaan ka mid ahay. Saas darteedii jaamacadda maantay hoolka nagu casuumtay ee hoolkaana siiday Alcimra qeybaan ka ahay. Taas waxaan rabaa ardayda inaan u sheego, qeybaan ka ahay jaamacadda. Saas darteedii ninkii aan xagga isu soo aragnay Tabaarak inta waa igu arki karaa insha Allah. Micnaha waxa waaye imaamkiiyaan ahay, dadkii salaada ku jiray salaada ha ka bixina, masjid kale haddaan u guurnana hala yimaada insha Allah. Tan kale waxaan
Madaxa xiriirka dadweynaha jaamacadda Alcimra Cabdulaahi Cumar Aweys ayaa waxa uu sheegay in ardadan kasoo qalinjibisay iskuulka Tabaarak ay u hayaan kuliyado kala duwan, islamarkaana jaamacaddu ay siin doonto minxooyin kala duwan.
Farxaday noo tahay in maanta aan u dabaaldegayno qalin bedelashada dufcadda sagaalaad.
Reer Tabaarak, waxaan isku aragnay fasalada jaamacadda Alcimra, waa ka wada dheregsantihiin. Waxaad ka gudubteen marxaladii dugsiga sare, waxaad u gudbaysaan marxaladii jaamacadeed. Saddex marxaladood kasoo gudubteen, saddex marxalad kalaa idiin dhiman oo ah bachelor, master iyo PhD. Haddaan wax yaroo brief idin sameeyo oo jaamacadda Alcimra ah, jaamacadda kolley dufcadihii idinka horreeyey iyo saaxiibadiin iyo waalidiintiina ka baxay. Ahdaafta guud oo jaamacadda loo aasaasay waxay tahay inay soo saarto arday tayeysan. Tayo marka la fiirina jaamacadda, waxaa laga fiirinaa macallin iyo manhaj. Macallimiinta jaamacadda waa wada master, manhajkeeda iyo systemkeeda waxbarasho jaamacadda uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale kuliyadaha IT-ga iyo kuliyadda caafimaadka intaba jaamacadda waxay leedahay library oo ardayda ku baraatikeenayaan. Jaamacadda waxay bixisaa kuliyadaha kala duwan, sida kuliyadaha maamulka ugu horeeyo public administration, business, accounting, banking and finance, kuliyadda computer science and IT, kuliyadda shareeco, kuliyadda health science-ka ugu horeeyo nursing, public health, midwifery iyo medicine.
Maamulaha iskuulka Tabaarag, Cabdinaasir Guduudow, oo isagu madasha ka hadlay ayaa waxa uu bogaadin u jeediyey ardadii qalinjibinaysay.
Gaaro mataqaanaa in laysu jameecayo oo kale, waalidiinta waxaan ku baraarujinaynaa inay sunnada raacaan. Maxaa yeelay haddii bismillaahi jannabna haddaan la dhihin, shaydaana meeshaas ku hormaraya. Waxaad u malaysaa inta badan waxaa dhalanayaba shaydaan inuu dhalayba. Runtii marka laga hadlo, waalidku wuxuu ku leeyahay cunugeyga san yeela waa kari laah uu ku leeyahay. Marka sunnada waa inaad sugtaa oo sunnada wax weyn waaye, waa waajibna saaran. Ammaanada hadduu Ilaahay wax ku siiyey oo owlaad ku siiyey, horta waa hadiyo. Insha Allahu tacaala waa idin hambalyaynaynaa, hambalyo. Hadalka waa idinku dheerayay. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadan waxaa soo afmeeray asaasaha iskuullada Camuud iyo Tabaarag, ahna guddoomiyaha jaamacadda Alcimra, Brofesor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni. Waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda iskuulka Tabaarag, isaguna ku dardaarmiyey ardada inay sii joogteeyaan waxbarashadooda.
Aana soo koobi karin aan ugu dirayaa dhammaan ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiintooda oo aan maanta halkan kula wadaagayno farxad aan la soo koobi karin, farxaddaas oo aan maanta macallimiin iyo maamul iyo waalidiinba aan la qaybsanayno dufcadii sagaalaad ee sanadkan 2021-da ka qalinjibisay ama ka qalin bedelasay iskuulka Tabaarak.